Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho inaga dhegeysanaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aada uga barateen warbaahinta qaranka in xiliyadan oo kale aan idinkaga tabiyo, anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen oo soo saaraha barnaamijka toddobaadkanna ah. Barnaamijka waxaa marti igu ah mid kamid ah fanaaniinta Muqdisho, weliba gabdhaha uga cadcad, waxaana lagu magacaabaa Xamdi Cabdikariin Cali, Xamdi Xubi, oo barnaamijka marti ku ah toddobaadkan. Marka hore Xamdi ayaanu soo dhaweyneynaa si aan uga bogano heesaheeda ay inta badan ay caanka ku tahay iyo sidoo kale su-aalaha aan ugu talagalay inaan weydiiyo. Soo dhawaa, Xamdi.
Waan dhawahay, Samiic.
Waa taa, kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad u aqbashay inaan ooga qeyb ka noqoto martida aynu ku casuumeyno, maadaama daawadayaashaan u ballan qaaday hadba fanaankay xiiseynayaan inaan soo horfadhiisin doono.
Wallaahi Sami, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada iigu soo dhaweysay stuudioga TV-ga qaranka. Waxaana ku leeyahay mahadsanid.
Waa tahay, sidoo kale ana mahadsanidaan ku leeyahay. Inta aynu barnaamijka gudagelin, waxaad iiga baratay hadba kaalinta suugaaneed ee ugu horeysa inaynu barnaamijka ku daafurano oo fanaanka markaasi ama fanaanada markaasi martida ku ah aada ku ogaataan. Waxaan soo qabanayaa Miyaa Dhagartii Ilowday. Waa heeska ugu horeeya barnaamijka ku daafuranayna. Ereyada iyo laxanka cidda kuu sameysa?
Waxaa iska leh ereyada ee laxanka abwaan aan jeclahay, walaalkay Maxamed Jaamac MJ. Muusigana waxaa ku laray walaalkay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Waa tahay, hees codkana waa adiga?
Waa aniga.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaalba waxaan idinkaga dhex baxayaa heeskaas, dib ayaynu isugu soo laabanayna.
Sidii dhabadii galeerka miyaad ka dhexyeedhakaynta qofaan dhinaca aga joogin miyaada dhawaaqanaysay warwaayo miyaad u heestaa? Sidii dhabadii galeerka miyaad ka dhexyeedhakaynta qofaan dhinacaaga joogin miyaada dhawaaqanaysay warwaayo miyaad u heestaa? Nabsigu meeshuu ku dhigay miyaad ka dhaqaaqi weyday? Naftaada, naftaada miyaad dhaliishay? Nabsigu meeshuu ku dhigay miyaad ka dhaqaaqi weyday? Naftaada, naftaada miyaad dhaliishay? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad ayga sugayso miyaa, miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad ayga sugayso miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday?
Dheerilahayd xumaanta ku dhiiranaysay, miyaad ku dhacdood dhibtoote? Dhagaa dhaqanka sugaysa, godka dalka uga qodaysay, intaad dheerilahayd xumaanta ku dhiiranaysay, miyaad ku dhacdood dhibtoote? Wanadaad eel eelsanaysay, dhagaha ka fuuraysanaysay, dhabteedii dhabteedii miyaa la gaaray? Wanadaad eel eelsanaysay, dhagaha ka fuuraysanaysay, dhabteedii dhabteedii miyaa la gaaray? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad baa iga sugayso, miyaa hoy miyaa miyaad dhagartiilowd? War miyaa hoy miyaa miyaad dhagartiilowday? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad baa iga sugayso, miyaa hoy miyaa miyaad dhagartiilowd? War miyaa hoy miyaa miyaad dhagartiilowday?
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heestaasi miyaad dhagartii ilowday. Xamdi baxsada ahaydoo malayna malaha haarsiya socotay.
Dabcan qof markii uu inta khalad kaa galo haddana uu iloobo inuu adiga qalad kaa galay, Misene uu iska soo dhigayo qofkii qof aanba qalad gelinba, marka wuxuu kaa rabaa inuu wanaag aa sameyso.
Si wanaagsan.
That's why marka waxaa taagan yahay hadi horta ma is ilowsan tahay qofkaa taa ilowsha dhawida.
Waa tahay, Xamdi kole kuma dheheyno haddana iskeen bar ama taariikhdaadana bar, because Xamdi Cabdikariin Cali, Xamdi Xubi ayaa lagu dhahaa. Kole wax badanna TV-gan qaranka xataa waa lagaa wareystay.
Si fiican.
Balse waxaan rabaa wixii aad ku jeclaatay ama aad ku dooratay inaad fanaan noqoto maxay tahay?
Horta wallaahi abaayoy, markii horta fanka la yidhaahdo, qofba horta sibuu usoo galaa.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga ka Xamdi ahaan, horta fanka hobby ii yahay.
Si wanaagsan.
Waan iska jecelahay ilaa yaraanteedii. Waxaan xasuustaa iskoolaadka markaa dhiganaya inta badan waxaa taageeri jiray maadada Soomaaliga gabayada ku jiro. Markaasaa marka waxaan jeclaa jiray gabayada iyo geeraarada iyo heesaha iyo marka hobby fan inaan noqdo waa iska jeclaystay oo aan fanaan noqdo.
Si wanaagsan. Marka waxaad ku dooratay waa inaad adi jecleed.
Aan Jeclaystay aniga hamigeyga uu yahay.
Waa tahay, yaa kamid ahaa marka dadkii fanka kugu garabsiiyey?
Walaahi horta fanka kooxdii aan kow markaan soo galay aan imaaday aan ilaabtana ku jiraa.
Si wanaagsan.
Laakiin kooxaha qof baa qofka keena oo fanka markuu soo galaa.
Si wanaagsan.
Horta waxaan ka tirsanahay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kooxdaas waxaa i keenay abtigey Cabdi Odowa la yidhaahdo oo ka tirsan laakiin booliiska. Laakiin markaan dhahay abti waxaan rabaa aan dhaha horta inaan noqdo fanaan. Markaas wuxuu dhahay gabadheydii, haddii aad rabto fanaan, fanaan geesinina oo rabaaye, ma heesi kartaa hadhow ama xishoone aa cabsanaya markaa ma dad aragtid ama ka cabsataa. Waxaan dhahay abti waxaa rabaa aan dhahay inaan fanaan noqdo oo heeso weliba mid lagu daya kara aan noqdo.
Si wanaagsan.
Markaasoo dhahay okay waayahay. Wuxuu ii keenay kooxda Onkod. Bis sidii ayaa waxaan uga mid noqday kooxda Onkod. Baroobooyin kooxaha marka fanaaniinta markii kooxaha qaranka la geynayo waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo baroobo.
Si wanaagsan.
Oo intaa qalabka loo rakibo la yidhaahdo hees, bal heeska aad taqaano.
Tijaabo.
Barooyinkaa sidii ku galay, saddex heesoodaa liigu baroobeeyey, sidii marka fanaan ku noqday. Xitaa maalinkaan baroobada galaya misdheheenin waa ka baxsane, laakiin iyadoo isdhiirigelinayo fanaaniinta meesha joogtay, dad badan oo markaas kooxda ka tirsanaa meesha fadhiyeen, markii xoogaa arkay in ii dhiirigeliyaa kusii adkaysta.
Sanadkee ahaa markaa kooxda Onkod ku biirtay?
2012-kii.
2012-dii waa tahay. Haddii lagu yiraahdo maadaama 2012-da ilaa iyo up to now 7 sano qiyaas ahaan aad fanka ku jirto, Xamdiya, maanta waxaad noqonaysaa hogaanka kooxaha ee afka Soomaaliga ku heeso, sidee u arki lahayd? Ma soo dhawey lahayd mise waa iska diidi lahayd?
Wallaahi horta fanka Soomaaliya maanta yaalo haddii la dhaho ma qaadan lahayn.
Waa tahay, maxaa ku diiday?
Maxaa yeelay fanka Soomaaliya maanta taagan wuxuu yahay waa hadli kartaa, waa heesi kartaa.
Si wanaagsan.
Laana protocol ma lahan, qofka meeluu soo maro ma lahan, jadwaladii loo soo mari jiray ma jirto. Sheekada hadda fanka wuxuu marayaa ereyo ma samayn kartaa, ma ma ku aadi, ha ha ku aadi, wa wa ku aadiye maroosaa. Marka kadibna kaamirada ii qabo, waa heesaa waa.
Si wanaagsan.
Musician lacagaa la siinaa, tumane, macsalaamo. Marka diiba nidaam fan maanta lagu qaban karaa ma qaban lahayn.
Waxaa jeclaan lahaa waaye aragnimadaada inaad nala wadaagti. Tusaale ahaan Xamar oo fanka jirin, fanaaniintana aada ugu yaryihiin, kooxaha qarankana si shaacsan aysan u shaqeyneyn, aada goobjoog u ahayd adiga oo fankeeda aa qayb ka ahayd. Waxaana xasuustaa tiro yar oo fanaaniin ah oo isku awaawshay iskooda in fankii Muqdisho ay muujiyaan, adigoo qeybaa ka ahayd. Waaye aragnimo intee la eg ayaa kaaga soo siyaaday waqtigaas oo loo baahnaayo fanaaniin lana haynin iyo waqtigan oo fanaaniintii aada u tiro bateen lana soo koobi karin? Waayo aragnimo noocee ah ayaa kaaga siyaaday?
Horta markaa fanka soo gelayay fanaan Muqdisho markaas caanka ahaa ma jirin ama Muqdisho markaas kasoo baxsanaa. Fanaaniinta hadda maanta Muqdisho ugu caansan ee maanta Muqdisho kasoo baxay waa wixii 2015, 14, 16 ka dambeeyey.
Si wanaagsan.
Markii fanka waqtigaas jiray, dadka waxaan ka mid ahaa rabay inay kasoo muuqdaan magaalada Muqdisho, inkastoo waqtigaas ay ciriiri ahayd. Taas waa waxa markaas ciriiriga fanka ka dhigayay oo markaas marxaladda markaas ka jirtay Muqdisho waxay ahayd fanka. Waxaan u maleynayaa hadda horta wuxuu noqday dadwaraac oo cameramaana joogo, dadkii social mediahii aa la wada fahmay, laakiin waqtigaas social media lama fahamsaneyn.
Si wanaagsan.
Oo qof walba waxaa laga yaabaa Facebook xataa waqtigaas in lagu ahayn, dadka inta badan aysan aqoonin.
Si wanaagsan. oo aada loo fahansaneen.
Laakiin waxaan Ha, laakiin hadda waxaan isleeyahay waxaa hadda yacni fanki banaanka keenay waa social media.
Si wanaagsan.
Leanna laba qofkii laba erey dhahaba social media taagan yahay marka.
Marka waayo aragnimadii kaaga siyaada maxay ahayd?
Walaahi waxaa iiga ziyaaday in fanku macnaha hadda markaad soo gasho, horta markaad banaanka ka taagan tahay iyo markaad ku dhex jirto waa laba farqi.
Si wanaagsan.
Markaa banaanka ka taagan tahay waxaa is leedahay cabsiyaal badan iyo walwal badan ka dareemay, laakiin markaas oo dhex gasho waxaa dareemaya qof faraxsan, qof micnaha marxalad walbuu ku jiro qof u adkeysan kara inaad tahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Tusaalahana aada noqonayso qof markii la daawado ama la dhageysto xoogaa wax laga faa'iidi kara inaad tahay. Laakiin haddii aad hadalka aad ku hadlaysaa marka hore uu fankaas markaas aad ku dhex jirtaa uusan marka hore ku wargeys karaysnayn, waxaa laga yaabaa in si khaldan lagu fahmo.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan aaminsanahay ka Xamdi ahaan maanta fanka markaa la dhaho inuu yahay mid ku dayasho mudan.
Talo ahaan maxaa sii lahayd marka dadka doonayo inay fanka kusoo biiraan oo weli aan fanki soo gelin, banaanka ka jooga, laakiin ka aaminsan sida hadda fanka uu yahay Xamar, guud ahaan wadanka yaana dhihin iyo fanaaniinta dibadda jooga, laakiin tusaale ahaan Xamar, Muqdisho dadka banaanka ka jooga laakiin fankii qalad ka aaminsan iyo sida dadkii ay ugu dhaqmayaan fanka ku jiro, iyo haddii dabcan ay doonayaan inay soo galaan, waxa aa sii lahayd talo ahaan?
Muqdisho. Horta waxaa jiro Qof waliba wuxuu arta asaga yahay ayuu markuu gurigiisa joogo dhaqanka uu ku joogo ayuu bulshada ku joogaya.
Si wanaagsan oo bulshada kula dhex jooga.
Oo Kul bulshada kula dhex joogaya. Haddii qofkaas qof akhlaaq leh ama wanaagsan oo micnaha muctarif ka ah meeshaas uu ku dhaqan yahay ama deegaankaas xeeradaas uu joogo qof wanaagsan ku yahay, fanki sidii buu ku ahaanaya.
Si wanaagsan.
Haddii xaaladaas ama dhaqankaas ama nolosha uu ku nool yahay ay ahayd mid qaldanna, sidii buu ku qaldanaanaya. Laakiin semberi waxaa wanaagsan markaad meel tegayso wacyi wanaagsan iyo bulsho wanaagsan iyo qof lagu dayan karo beritoole oo ku dayasho mudan inaad fanka ku noqoto.
Si wanaagsan.
Laakiin ma ahan inaad fanka dhahdo fanaan hebel oo keliyahaan rabaa oo maanta maxaa ilaahda fanaan heblaayo ama fanaanad hebel in lay dhahaan rabaa, waxaan rabaan sameynaya, waxaan doonaan suubinaya. Haddii ay tahay taas fan lama dhihi karo oo waa qof markaas asaga mawduuciisa wato.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii aad rabto inaad fanka sidiisaba waa ku dayasho, waa waxyaabaha bulshada looga maxay tahay waxaa jira looga gudbiya, wixii tusaalena looga tusaaleyn karaa.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii aad tiraahdo fanka waxaan waxay aniga igu soo dhacaan sameynaya, taas waa qorshe adiga ku gaar ah qofkii markaas fanka ku jiro. Laakiin haddii aad fanka rabto waa inaad waxa bulshada ka jira, wacyiga bulshada ka jira ee aad dadka tusi karto, waxa soo socda iyo wixii dhacay iyo waxa jira unbuu fanka ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la dhaho waxaan rabaan sameynayaa, waxaan u arkaa qofkaas inuusan fan ahayn, laakiin uu rabo inuu magac samaysto oo keliya.
Si wanaagsan. Waa tahay. Dhankii kaalimaha sugaanteenu ku laabanaynaa, heesahaaga dib ugu laabanaya. Waxaan soo qaban lahaa Sagsaag. Sagsaag iyadu waxay ka mid tahay kaalimaha sugaanta, waana heeska labaad oo barnaamijka dadkana dhegeysanaya iyo dadkana daawanaya aynu u ciyaarayno. Ereyadii laxanka.
Heeskaas eryada waxaa iska leh abwaan la yidhahdo Mustafa Indhaceel. Laxankana waxaa iska leh macalinkeyga Maxamed Abuukar Angaazi. Musigana waxaa tumay, Allah u naxariistay, Cabdiweli Macow oo ka tirsan gobolada Waaberi markaa, laakiin hadda dhintay, aan leeyahay jannadii firdaws Allah ka waraabiyo.
Amiin. Allah u naxariisto. Amiin.
Waa aniga.
Codkana waa Xamda. Waa tahay. Daawadayaal, heestaasaanu soo daawan doonaa iyo dhegeystayaalna soo dhegeysan doonaa. Qaybihii hore ee barnaamijkana waynu ku guda jirnaa.
Inayahow sideedaba subaxdaynu kulanaan dhiigayga saqdo sababadaadu eraartiyaye. Inayahow sideedaba subaxdaynu kulanaan dhiigayga saqdo sababadaadu eraartiyaye. Sawiyo darada waanigan siloono suuradaada wacanba naftaydan sidatii. Sawiyo darada waanigan siloono suuradaada wacanba naftayda sidatii. Adiguna sagsaagiyo hayguday sabaali iga saacid iga saacid caashaqa calagay kaa suray. Adiguna sagsaagiyo hayguday sabaali iga saacid iga saacid caashaqa calagay kaa suray.
Baxayo sadrigayga deeqo, naf jacayl sidkadaybaan sasabaa dartayo. Siradkii baxayo sadrigayga deeqo, naf jacayl sidkadaybaan sasabaa dartayo. Saacadii joogaba sadir waxaan ka tuugaa sad inaan wadaagno saygaygii noqotee. Saacadii joogaba sadir waxaan ka tuugaa sad inaan wadaagno saygaygii noqotee. Iguna sagsaagiyo haydidaysabali, iga saacid, iga saacid caashaqa calagay kaa suray. Iguna sagsaagiyo haydidaysabali, iga saacid, iga saacid caashaqa calagay kaa suray. Iguna sagsaagiyo haydidaysabali, iga saacid, iga saacid caashaqa calagay kaa suray.
Waa tahay, ila saacidaa tiri caashaqa calankii kaasura.
Ha igu daayicin, waaba kaa hele.
Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaad naga dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, halka aad naga daawanaysaan oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar kale Xamdi, heesahaaga ma jiraan kuwa si dhaba adi kuu khusay?
Walaahi wax aniga i quseeyo oo aniga la iigu talagalay heesteyda kuma jirto.
Waa tahay.
Laakiin waa laga yaabaa waxyaabo aniga aan dalbaday oo qiso markaas oo aan dhahay intaan soo fikiri aas dhaha bal ujeedkaas ka hadal way jiraan, laakiin hees aniga i taabatay oo aniga isoo martay inta badan.
Goobjoog u ahayd. Fanaaniinta waa qariyaan aan la dhahay.
Walaa waa jecelahaba aniga hadday isoo mar lahayd qiso isoo marto oo micnaha aan ka sheekeeyo israada heeskaas qisadaas, walaahi markay kusoo maraysa marxaladaas xaaladaada bal xubiya isweydii inaas dhow waa jecelahay.
Si wanaagsan.
Laakiin weli nasiibkaas ma yeelan, laakiin waa rajeynaya.
Waa tahay. Fanaaniinta oo aad jeclaan lahayd inaad ku dayatid ama heesooda aa xiisaysid waa kuwe?
Walaahi fanaaniinta horta kulligood fanaaniinta Soomaaliyeed waan wada jecelahay, heesahooda waan wada dhageystaa, laakiin fanaaniin waxaa jiro oo aan si khaas ah u taageero oo aan heesahooda jecelahay.
Si wanaagsan.
Muqdisho iyo Yurub iyo Hargeysa, kulli qaar baan ka kala dhageystaa.
Waa tahay, noo dulmar.
Markii la yiraahdo Muqdisho, fanaaniinta Muqdisho ka haysta, waxaan ka dhageystaa wiil la yiraahdo Siciid Taariikh.
Waa tahay.
Aan ka dhageystaa.
Si wanaagsan.
Gabdhahana waxaan ka dhageystaa gabar la yiraahdo Ikhleena Deeq.
Si wanaagsan, Ikhla.
Markii la yiraahdo Hargeysa, waxaan ka dhageystaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Anshax.
Si wanaagsan.
Iyo ninka la yiraahdo Axmed Arash.
Waa tahay, waa garta.
Markii la yiraahdo fanaaniinta reer Yurub, waxaa fanaaniintooda aada uga jecelahay Farxiya Fiska iyo Cabdi Holland, London.
Si wanaagsan.
Markaan UK tago.
Waa gartay.
Markaan Mareykan iyo dhinacaas aadan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan. Waata aada u mahadsantahay maadaama intaas dhan noo dul martay. Kolley fanaaniin kala liita maahan.
Si fiican.
Heesaagaanu soo laabaneynaa. Tiigsi, maxaa lagu tiigsanayaa iyada?
Walaa qof wax ka maqan yihiin inay raadsato mahano.
Si wanaagsan. Baadi goobkiiyo ku jiraa leedahay.
Si fiican.
Waa tahay, ereyadii lacanka.
Eryada waxaa iska leh abwaan yidhahdo Maxamed Cabdulla Cali Cagdheer, laxankana waxaa iska leh macalinkeyga Maxamed Abuukar Angaazi, Muusigana waxaa iska leh Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Waa tahay. Waa tahay, sidee.
Waan dhammaantood leeyahay salaamantiin.
Hay, sidoo kale ana ina waa kula salaamaya kaamahane. Daawasho wacan iyo dhegeysi wacan.
Nabjacay ku taagsaday tawayo ku tabargalay hataayo calooliyo tirayo iyo ciil kama tago tawaawaca, kama tago tawaawaca. Nabjacay ku taagsaday tawayo ku tabargalay hataayo calooliyo tirayo iyo ciil kama tago tawaawaca, kama tago tawaawaca. Telefoon iyo talanayd taarkiyo dhambaalal, telefoon iyo talanayd tagaskiyo dhambaalal, intaan tabiyo diro 10 jeer habeenkii tira way ka badan tahay. Intaan tabiyo diro 10 jeer habeenkii tira way ka badan tahay. Telefoon iyo talanayd taarkiyo dhambaalal, telefoon iyo talanayd takaskiyo dhambaalal, intaan tabiyo diro 10 jeer habeenkii tira way ka badan tahay. Intaan tabiyo diro 10 jeer habeenkii tira way ka badan tahay. Hadday noqon allaa oge halkay taladu iga taagan tahay, waxaan tabayo maqan igsaban ku taamaa, waxaan tabayo maqan yaan tiigsanaya. Hadday noqon allaa oge halkay taladu iga taagan tahay, waxaan tabayo maqan igsaban ku taamaa, waxaan tabayo maqan yaan tiigsanaya.
Way ka badan tahay tabcadiisiba igu taagan turyada warmaha, tiro way ka badan tahay. Talo iyo tusaalaba yaaba suutuus, talo iyo tusaalaba yaaba suutuus, tabcadiisiba igu taagan turyada warmaha, tiro way ka badan tahay. Tibcadiisiba igu taagan turyada warmaha, tiro way ka badan tahay. Bay noqon allaa oge halkay taladu iga taagan tahay. Waxaan tabayo maqan tigsaban ku taamaa, waxaan tabayo maqan yaan tigsanaya. Bay noqon allaa oge halkay taladu iga taagan tahay. Waxaan tabayo maqan tigsaban ku taamaa, waxaan tabayo maqan yaan tigsanaya.
Waa tahay, heestii Tiigsi ayay ahayd, dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Marbaa waxaa isdhaha dhinaca ma ka alaashaad maadaama Xamdi ay ku heeso siday noqon baa la oge ya.
Si fiican.
Waa tahay.
Calacalka marmar buu yahay waxyaabaha nafta ay u baahan tahay marmarka qaar.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, daawo mar buu yahay.
Oo aad isleedahay naftaada amay ku nafistaa.
Sax, si wanaagsan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Xamdiye, iyo salaamaysaa?
Walaahi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel waliba ay joogaan. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.
Si qaas ah dhammaan ehladeyda, asxaabteyda oo aan dhihi karin hal hal aan usoo magacaabi karin.
Si wanaagsan oo isku duway.
Lianna haddii aad hebel magacaawda ama heblaayo, waxaan ku leeyahay, "Waa iga tagtaa camal."
Waa iga tagtay.
Marka maadaama aan eedka carar ahay, kulli ayagoo isku duuban waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan farxad iyo reyn reyn iyo bashbash ku jooga.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta SNTV ee Radio Muqdisho ayaa halkaas idinkugu ekeenayaa. Xamdi Cabdikariin Cali, Xamdi Xubi, ayaa barnaamijka qayb ka ahayd toddobaadkan. Anigoo ah Xamdi Cabdullaahi Xuseen waan idiin soo saaray, waan idiin tabinaya. Dhanka farsamada waa Muuse Cabdi Cali, kaamiramaanadana waa wadajirkii Nasteexa Cabdijaliil iyo sidoo kale Cabdulaahi Calas Yacko Yare. Guud ahaan dhammaanteena isku duuban.